Wadahadalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Khaatumo oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynab. Warkaas waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Xasan Xaaji.
Maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynab ee gobolkaasi Saraar wadahadalla isdabajoog oo ay wadeen guddida farsamo ee wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo socday muddo 4 cisha. Kulankani oo warfidyaanku dibajoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida farsamo ee wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ee dhinaca Somaliland, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale Xasan Muuse Cawl oo ah gudoomiyaha guddida farsamo ee wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ee dhinacaasi Khaatumo. Waxaana ay sheegeen in wadahadalladan ay kusoo dhammaadeen is-afgarasho.
Wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo, Somaliland iyo Khaatumo, oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo, oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda, ayaanu halkan u joognay. Waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryayno inay nabad taama ay ka xasisho.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay: walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan, haddii Alla idmo, guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso.